Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka xilli hore oo jarmaado ah si kadis ah markii koowaad u kormeeray xafiisyada laamaha dowladda ee Berbera. Xafiisyada intooda badan ayaynay ka maqnaayeen mas-uuliyiintii qarankan u igmaday, sida wakaaladda haamaha shidaalka oo ah bugcad muhiim ah, shaqaduna looga baahan yahay inay xilli hore ay galaan. Dabcanna wasaaradaha qaarkood waxaa fadhiyey inan xooghayn ah. Barasaabka Saaxil ayaana ku guudiyey in ay qoraal u qori doonaan wasiirada wasaaradaha aan xafiisyadooda u shaqaynin wixii loo igmaday, si ay u soo bedeshaan mas-uulkan kasoo bixi waayey shaqada loo xilsaaray.
Xafiisyadii aan tegnay qoraal baan ku soo saari doonay. Kormeerro horan soo marna xafiisyaa xidhnaa. Intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa o dhanna sidii inay u xidhnaayeen maanu haysanaa. Maantana iyagoo xidhan baan ugu tegnay. Markaa kuwaa waxaan leenahay qoraal baan noo qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragtay hay-addii ay khusaysay baan qoraal u qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. Taa waa intaa. Raggii aan ugu tagnay xafiisyadooda iyagoo fadhiya aad baan ugu hambalyeynayna. Ay ka mid ahayd wasaaraddii maxaan ku caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahdaa markii dambe dhexda naga soo raacay Mukhtaar, warbixin fiican naga siinayey, maxaan ku dhahdaa howlaha guud xafiiskaygana iyo wakaaladdii biyaha, kalluumaysigii. Aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen, wayna ku ammaanayeen. Hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay hayaan. Inta kale ka soo hadhay xafiisyada wada xidhnaayeen.
Aanu kormeer laamaha dowladda, xafiisyada laamaha dowladda gobolka Saaxil xaruntoodu tahay magaalada Berbera ka bilownay. 7:20 ayaanu iska dhaqaaqnay, annaga oo soo marnay dhammaan laamaha dowladda iyo hay'adaha iyo wasaaradaha dhammaantood. Waxaan soo marnay kormeer ku soo marnay aniga guddoomiyuhu. 8:47 baanu soo gebagabaynay. Ribood dambay kolley noqon doontaa wasaaradaha wixii shaqaynayay iyo waxa shaqaynaya.
Ugu dambeyntii, barasaabka Saaxil waxa uu saaka kormeer ku tegey xarunta weyn ee barakacayaasha ah ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay xilligan ku sugan yihiin 190 qof oo ah dadka Yeman ka yimid, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay keeneen doonyo iyo maraakiib dekada weyn ee magaalada Berbera.
Hay-adaha maxaan ku dhahay qaxootiga oo hadda goobtan aan joogno oo isduwiinay garab taagan yahay, santarkii weynaa ee dadka qaxootiga loogu talagalay oo maaragtay halkan jooga oo 190 ku dhowaad. Hadda qaxootigii ugu dambeeyey ee yimid hadda iyagoo UNHCR iyo DRC iyo hay-adihii markaa ku shaqada lahaa oo dhan ay goobjoog yihiin oo iyagoo si fiican howlahooda dadkii u wada aan ugu nimi. Runtii aanan ku ammaanayo sida maxaa dadka qaxootiga iyaguna ay had iyo jeer u garab taagan yihiin. Dhammaanteen waxaan baan leeyahay, war nimankiinaa mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya, waajibka laydin imada qabta.
Oo Yaasiin Jaamac Cali.